Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Galabta waxaanu sameynayaa alaab cajiib ah oo gacmaha iyo lugaha ugu talagalnay, maasha Allah mask iyo waxaa waaye kareem isku jiro oo gacmaha iyo lugahaba qoynayaan, jileeca ka dhigayaan, midabkan u furayaan oo cadaan ka dhigayaan, maasha Allah. Dead skinka iyo madmadowga iyo qaleelka iyo waxaas oo dhan ka qaadayaan. Madmadowga xubnaha galo waxa waaye alaabtaanitood way ka qaadaysaa, way cadeynaysaa, maasha Allah. Alaab waxa waaye iska fudud oo yacni madbaqeena aan ka helayno ama jikadeena aan ka helayno oo maasha Allah dabiici ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaystay, insha Allah soo dhawaada. Videogana like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Haddii aan nagu cusub tahay oo marka ugu horeysa aan soo booqatan, waxaa ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhaweynaya, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, beelkana taabo, beelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino aad si toos ugu aragtid, insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay oo rabo inaan nooga sameeyo kareemka, yacni kareem iyo maaska isku jiro waaye. Waxaa meeshaan noo yaalo waraango ama nasha ama cornflour. Waraangada daa'iman waxa waaye gabdhaha way soo weydiiyaan asxaabta, waxa waaye waraangana waa la dhahaa, cornflourna waa la dhahaa, nashana waa la dhahaa. Marka waraanga waxa waaye waraangada oo xalwada anaka aan ku darsano waaye. Waraangana af Soomaali waaye. Gabdho waxaa jira oo waraanga maxaa la dhahaa isoo dhahaan. Marka waraangada waxa waaye tan xalwada laga sameeyo. Soomaaliya haddii aad joogtid, dukaamad markaa warsatid oo dhahda waraangaan rabaa, si toosay kuu siinayan, laina waraanga macruuf waaye. Soomaali anaka haddaan nahay waraangaan dhahnaa, xalwadaan ku sameysanaa. Marka waraangada noocyo badan ay ku imaataa. Mid waxaa jirta oo gasacman ku imaato iyo mid oo kartoon ku imaato. Tan haddii aan isticmaalayo tan waaye hadda oo kartoonka ah. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo cream Nivea. Cream Nivea marka asxaabta waa kala aslisan yahay. Mid waxaa jira oo asli aan ahayn oo taqliidi ah. Marka kan asliga waxaa ku ogaanaysaa waxa waaye saan u egyahay. Marka saas farta ugu taabatid, yacni qoraalka oo Nivea banaanka ka arkaysaa, ka dareemaysaa. Kareemkiisana waxa waaye jileec waaye, smooth oo naacim ah waaye markaa marsanaysid. Kan kale laakiin asliga aan ahayn, xataa markii kareemka aa marsanaysid si fiican makuugu marsamaayo. Marka waa kala gedisan yihiin. Markasta waxaa fiican kan asliga inaad soo gadatid markaa soo gadanaysid markaas, insha Allah. Kareemka Nivea marka waxaan ka isticmaalayaa hal qaado oo weyn. Waxaa ku darsanayaa hal qaado oo zabaadi ah ama yogurt, hal qaado weyn oo zabaadi ah ama yogurt. Marka si fiican isugu qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya ilaa uu ka noqonayo sidii kareemkii camal. Si fiican isugu qasaaya, insha Allah. Waxaa kaloo ku dirayaa laba qaado oo waraange ah, laba qaado oo waaweyn oo waraange ah. Haddana si fiican u qasaya, si fiican isku dhexgelinaya si aan u helno kareem aad u qurux badan oo smooth ah. Marka si fiican in loo qaso waaye, si fiican isku dhexgelinaya, isugu qasaya. Kareem waxa waaye aad u fudud, maasha Allah, oo facaal ah, si fiican u shaqeynayo. Kareem waaye, maaskana waaye asxaabta. Haddana waxaan ku dirayaa hal qaado oo baking powder ah, qaadada yaraan ku diraya oo baking powder. Laakiin haddii adi skinkaaga oo xasaas ahayn oo xasaasiya aan lahaynin, hal qaado weyn waa ku darsan kartaa. Ama haddii oo daawooyinka aa isticmaalin oo kiimikaalka ah, hal qaado weyn caadi waa isticmaali kartaa, waxba makuu dhibaayo. Marka ani hadda waxaa idinku tusinayaa hal qaado yar, laakiin ani markaan isticmaalayo oo lugaha iyo gacmaha u isticmaalayo, qaadada weyn aan ku darsadaa. Haddii adi ay ku dhibaynin oo skinkaaga xasaas oo ahayn ama daawada oo yacni oo jirka cadeysa isticmaalin, hal qaado weyn oo u isticmaali kartaa, si fiican uu kuugu shaqeynaa markaas, insha Allah. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya, si fiican isku dhexgelinaya si aan u helno kareem aad u qurux badan oo naacim ah. Baking powderka isticmaalayan waxaa waaye asxaabta baking powderka oo doolshada aan ku darsano oo doolshada loogu talagalay waaye. Baking soda ma aha, baking sodana way jirtaa, waa loo isticmaalaa qurxinta, laakiin baking powderka waaye hadda anaka waxaan isticmaalayno. Baking powderkaasna waxaa loo isticmaalaa qurxinta, maasha Allah. Labadoodaba qurxinta loo isticmaalaa. Waxa waaye taftiixay leeyihiin, midabka way furayaan, skinkana naacimay ka dhigaan. Bes waay. Haddana maaskadeena ama kareemkeena, yacni kareem iyo maaska isku dhex jira waaye, saanay diyaar noogu yihiin, maasha Allah. Saasay noogu soo baxeen quruxda badan. Sida loo isticmaalayana waxaa waaye gacmaha iyo lugaha nadiifa u isticmaalaysaa, waa marinaysaa marka hore.
Markaa marisid waxa waaye kareemkan waa ku masaajeynaya, guduhu ka galaya, guduhu ka galaya. Marka gudaha uu kaaga galo kadib haddana mar labaad marinaysaa, si fiican ugu masaajeynaya lugaha iyo gacmahaba. Kadib waxaa u sugaysaa ilaa uu kaaga qalalayo, yacni waqti dheer haddii aad rabto waa ku haysan kartaa. Marka uu ku qalalo kadibna biyaa u isticmaalaysaa, biyo basaa ku dhaqaysaa. Kabacdina kareemaadka oo lugaha iyo gacmaha u isticmaashid oo muratibka ah aa marsanaysaa oo kula masaajeynaya. Maaskada marka asxaabta, haddii aa rabtid inaa maalin kasta aa marsatid, waxa waaye maalin kasta inaa qasatid waaye. Hal mar inaa qasatid talaajada ma la gelin karo, laino baking powderka waxa waaye talaajada haddii uu galo si fiican ma u shaqeynayo. Baking powderka waxaa la rabaa in si oo fresh ah u isticmaashid oo markaas aa qasatid, isla markaas aa marsatid. Marka haddii maaskadan aa rabtid inaa maalin kasta isticmaashid, waxa waaye maalin kasta inaa qastid waaye oo si toos ah u isticmaashid. Marka saasaa loo isticmaalaya insha Allah. Maalin kastaana fiican in la isticmaalo si oo natiijo fiican aa u heshid. Yacni maalin kasta haddii aa isticmaashid, gacmahaaga iyo lugahaaga qurux inuu kaaga dhiga maahane ma ku khasaaraysid. Maasha Allah, cream iyo maaska isku jira waaye oo gacmaha iyo lugahaba aad iyo aad u qurxinayaan. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, isticmaala. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like noo saara, like noo badiya insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay soo broobey, tijaabiya, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Videogana like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.